Farmaajo cunugeyga ha isii, hal isii, asaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asaa mas-uul.
Qolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa la soo sheegayaa inay ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen dagaalka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Eritrea isku dhinaca iyo sidoo kale jabhadda Tigreega, iyadoona islamarkaasi la sheegayo khasaaraha in marba marka ka dambeysa Soomaalida uu sii kordhayo. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga ay idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogay khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebbaweyna ha siiyo. Wararka aan ka helayno dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa xaqiijinaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka saddex geesoodka ah ee ka socda gobolka Tigreega ee degaan, iyadoona la sheegay in dagaalkaasi dhallinyarada Soomaalida ay geeriyoodeen kadib markii ay la soo safteen dowladda Eritrea oo dagaalka qayb ka ah. Ilo xogagaala ayaa xaqiijinaya in 48-kii saac ee lasoo dhaafay dhalinyaro Soomaaliyeed oo boqolaal ah ay ku geeriyoodeen ayna ku dhaawacmeen, sida wararka ay sheegayaan, ayadoona islamarkaasi la sheegay in dowladda Eritrea ku dhowaad 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah tababar ay u joogaan, kuwaasoo la sheegay in qayb ka mid ah la geliyey dagaalka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo isku dhinaca iyo sidoo kale jabhadda Tigreega. Ilo wareedyada warkan aan ka soo xiganay waxay xaqiijinayaan in 48-kii saac ee lasoo dhaafay in dagaalka qayb ay ka ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loo qaaday, kuwaasoo la geeyey dalka Eritrea. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu amray in dhallinyaradaasi dagaalka la geliyo, asoo islamarkaasi sheegay in la tijaabinayo tababarka iyo xuduudda ay leeyihiin, taasoo keentay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku geeriyoodaan dagaalka socda, kuwa kalena ay ku dhaawacmaan, sida ilo wareedyada muhiimka ay xaqiijinayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda sidoo kale qiray in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo si ula kac ah madaxweynaha dalka Eritrea dagaalka uu u geliyey, laakiin lama sheegin in dowladda Soomaaliya ee la ogeyd gelinta dagaalka dhalinyarada Soomaaliyeed uu geliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ilo wareedyada warkan aan ka soo xiganay waxay sidoo kale ay xaqiijinayaan weli in dagaalka uu socdo, islamarkaana qayb ay ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea, laguna waday dhowaan in la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay kaga qayb qaataan doorashada lagu wada dhowaan inay ka dhacda magaalada caasimadda waa Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Eritrea halkii Muqdisho laga geeni lahaa dhallinyaradaasi uu amray in dagaalka la geliyo si loo hubiyo tababarkii la siiyey iyo weliba cududda awoodeed ay leeyihiin dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 10,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo askar ahaan lagu qaaday dalka Eritrea. Dhallinyaradan ayaa la sheegay inay u badan yihiin kuwa ka baxay jaamacadaha Muqdisho, qaarkoodna waxay dhammaysteen dugsiyada sare ee ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in dhallinyarada qaarkood laga kala keenay gobollada dalka Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dhallinyaradan waalidiintooda maysan ka warqabin xilligii loo qaadayay dalka Eritrea, waxaana dhallinyarada intooda badan loo sheegay in la geen doono dalka Qatar, halkaasina qaab dharcad ahaan oo nabad sugid ah lagu soo tababari doono. Laakiin waxaa la tilmaamay in dhallinyaradaasi loo weeciyey dhanka Eritrea, ayadoo islamarkaasi loo soo tababaray qaab military ahaana, halka dhallinyarada markii hore loo sheegay in dalka Qatar la geenayo, halkaasina qaab dharcad ahaana oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in loo soo tababari doono. Laakiin waxaa la sheegay in arrintaasi ay beenowday kadib markii dhallinyarada si toosa loo geeyey dalka Eritrea. Waxaana la sheegay markii Eritrea la geeyey in lagu wargeliyey in ay yihiin ciidamo military ah, military ahaana loo tababari doono, taasoo la sheegay in in badan oo ka mid ah dhallinyarada si weyn ay kaga niyijabeen, maadaama ay rabeen inay ka mid noqdaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale ilwareedyada waxay sidoo ay xaqiijinayaan in dhallinyarada qaarkood loo sheegay in dowladda Qatar ay u shaqayn doonaan, islamarkaana dalka Qatar shaqo laga siin doono, laakiin aan loo sheegin in la geen doono dalka Eritrea ama Qatarba, islamarkaana aysan inay naqanayaan ciidan aan loo sheegin dhallinyaradan.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradan Soomaaliyeed ayaa la sheegay tiradooda inay gaarayso ku dhowaad 10,000 oo askari, waxaana hadda ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Tigrayga uu dego, waa gobollada Tigrayga ee degaan, halkaasoo dagaal qaraaroo saddex geesood ah uu ka socdo. Waxaana dagaalkaasi isku dhinaca dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo dowladda Eritrea iyo jabhadda, waa jabhadda Tigrayga, ayadoona jabhadda la sheegayo in dagaalka marba markii ka dambeysa ay sii xoojinaysa dagaalka ay kula jirto Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Eritrea. Dhowaan ayaa jabhadda Tigrayga waxay weerar madaafiica ay ku qaadeen meelo ay ka mid tahay magaalada caasimadda u ah Eritrea ee Asmara, ayagoo duqeeyay garoonka diyaaradaha ee Asmara, taas oo keentay in madaxweynaha dalka Eritrea si toos ah Eritrea ay dagaalka u soo galaan. Waxaana hadda dagaalkaasi qayb ka ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo waalidiintooda ay la'yihiin, waxaana hadda la sheegayaa in dhallinyarada si toos ah dagaalka ay ugu jiraan. Wixii arrimahan ku soo kordha halkan ka daaway iyo dowladda Soomaaliya waxay ka tiraahdo warka ku aadan in dhallinyaro boqolaal Soomaaliyeed ah ay ku geeriyoodeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen colaadda ka socota gudaha dalka Itoobiya.